Oo magaca Cumar Daahir baa dheemanigala culus, oo waan ku dhaartaya Rabbi iyo wax dhiba kaay.
Wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, waynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Madashan oo ahayd mid loogu magac daray guusha iyo sidoo kale midowda musharaxiinta kale ah Maxamuud Xasan Salebaan Doob oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco, calaamadiisuna tahay 307, iyo sidoo kale Axmed Faarax Xasan Ruush oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, astaantiisuna tahay dallad, islamarkaana ka sharxan degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay, ayaa habeenkii xalita ka dhacday garoonka Kulan ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay taageerayaal kala duwan oo taageersan labadan musharax, sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha musharaxiintan oo sheegay inay cod iyo cududba isla berbertaagayaan labadan musharax.
Waxaannu caawa caddaynaynaa inay si mid ah ay isugu biireen ama ay codkoodu mid u noqday labada xildhibaan ee Ruush iyo Doob oo astaamahoodu ay yihiin dalladda iyo 307. Taageerayaasha caawa halka soo buux dhaafiyey waxaan filayaa inay ka go'an tahay maalinta codka inay ku hubsan doonaan labada murashax ee astaamahoodu ay kala yihiin dalladda iyo 307.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyarada sida qiimaha leh codkooda iyo cududooda iyo xooggooda iyo muruqoodaba ugu soo hortay labada xildhibaan. Waxaan u rajaynayaa kuwii dadkooda iyo dalkoodaba horta anfaca Ilaahay ka dhigo. Soo bixitaan oo khaliya maahe, Ilaahay kuwa ina anfaca oo waxaynu u doorannay innaga iyo diinteenna iyo dalkeennaba anfaca ka dhigo.
Maalinta codka 31-ka Mey waxaa laydinka baahan yahay sidaa aad u soo camirteen ee maanta xildhibaanadiinna isu soo garab taagteen, maalintaana inaad farta u siisaan oo aan laydin waayin ayaan idin leeyahay.
Waxaanu isni waxaa xaqiijisaan in Ruushna uu codka Dhoqoshay wax ku yahay, Doobna codka Beledhii ku soo bixi karo. Taas baannu xaqiijinaynaa, taas baannu xafladdan u qabannay.
Taageerayaasha dadka madasha soo buuxiyo, taageerayaasha waxaa la rabaa sidaa ay u soo buuxiyeen codkana inay u bixiyaan.
In adeerkay waxaan leeyahay Doob, guul iyo gobonnimo adiga iyo Ruushba. Idinkama eersanayo fartayda, dibna u qaniini maayo insha Allah. Waar shaarka aynu xidhannahay waxaynu ku xidhannahay Ruush iyo Doobde, waayo dhe maanta markuu kursiga inoo fadhiisto maxaynu ku baanaynaa? Waa Ruush iyo Doob dhaha, waar muujiya calanka insha Allah.
Waxaan leeyahay 31-ka Mey aynugu yidhina farteenna labada musharax ee kale ah Maxamuud Xasan Saleebaan iyo Axmed Xasan Faarax. Waxaan leeyahay waan idin sugayno, idin sahaaminayno, samadii iyo ciidda sacab idin tumayso, idin caleema saarte, guulaysta weligii.
Codka degmada Dhoqoshay, arrintaasi waa arrin aynu ku yacni dhiiri gelinayno qoqobnaanta iska daa marka meel kale loo kacee reer Daahir dhexdeeda taalla ee la leeyahay, yacni waxa weeye nin waliba ninkiisa ha u codeeyo. Waa reer Daahir Faarax maanta abtirsiimada ugu hoosaysay ay leeyihiin ayaa aynu nahay. Arrintaasi waa rikoodh aan hore u dhicin. Waxaynu u baaqaynaa barnaamijyada inaga dambeeya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu hormuudka iyo hawsha aynu leenahay Ilaahay inagu guuleeyo.
Maanta guushii gacantiinay ku jirtaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Idinna waxaad caawa ballan qaadaan inaad labadaa musharax nala dhisasaan. War soo nala dhisi maysaan? War soo diyaar uma tiidin? Maxaynu isku ogaannaa? Labadaa musharax sooma aha?
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay gudoomiyihii hore xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Salebaan Doob, oo ah musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco.
Anigii Ruush waan ka warramay. Anigu halkan degmadan Burco muddo 3 sano iyo samtiga guddoomiyaha xisbiga Waddani baan ahaa. Waxaanan ka shaqaynayay adeegga bulshada, waxaan u hadlayay danyarta, waxaan u hadlayay cusbitaallada, waxaan u hadlayay deegaamada.
Balidhiig ragga leh oo Balidhiig laga dooran maayo. Balidhiig saacad kastoo wax ka dhacaa ninka u gurmada baan ahay. Maalintii ugu dambaysay ee barkadaheeda lalahaa waa la aasayaa, barkadii ay biyaha ka cabbaysay, ninkii koowaad halkaa ka tegey barkadaha isdul taagay, yidhi barkadaha lama aasi karo, Balidhiigna riig ma leh, waxay u baahan tahay in biyo loo kordhiyo, in biyaheeda la aasa maaha. Sow aniga muu ahayn, ma nin kalu ahaa? Waan sheeganayaa, waxyaalo badan baan sheeganayaa. Nabadayntaan qayb ka ahaa, odaynimadaan qayb ka ahaa, dadaalka degmada Balidhiig baan qayb ka ahaa, horumarkeedaan qayb ka ahaa, intaba waa barbar taagnaa. Cid iga sheegan kartaana ma jirto. Nin qurba ka yimi baan iga sheegan karin, ina yaroo meelaan laga soo dhaqdhaqaajiyey baan iga sheegan karin, cid kaloo iga sheegan kartaa ma jiro. Aniga carruurtaydaa Balidhiig taalla, carruurtaydaa Dhoqoshay taalla, idinla duruuf baanahay, iskuulkaan idinla leeyahay, malcaamadaan idinla leeyahay, ceelkaan idinkala cabbaa, biyahaan idinkala mid ahay. Anigu carruurtayda baarays maan geynin, la dhanna ma joogaan. Sow sidaa ma aha? Markaa ninkayga dadka ummadda la duruuftaa maanta ninka yidhaahda la dooran maayo oo Balidhiig laga dooran maayo, wuu iska sheekeeyey baan leeyahay.
Codkiinnaannu meel ku tegaynaa aniyo Doob. Haddaad noo codaysaan ayaannu meel ku tegaynaa. Written examination aanu u fadhiisanayno oo annagu aan isku soo saarayna maaha. Waxaannu wax ku noqonaynaa codkiinna aadna siisaan oo si hagarla'aana noo siisaan oo aad nagu siisaan wixii aad nagu qiimaysaan iyo sidaa noo aragtaan inaannu u eegnahay qaar wax idin taraya. Sidaa awgeed markaa nagu qiimaysaan, Ilaahay baana og waxaannu noqonayno. Haddii Ilaahay halkaana geeyo, qaar wax idinku soo celiya Ilaahay ha naga dhigo. Kursiga baarlamanku waa kursi shuruuceed, waa kursi hawl badan. Laba xiloo hawl badan baannu ku doorannay oo aad noo doorateen inaadna geysaan, oo waxaasoo juhdiya iyo maskax iyo aqoon aad nala daba taagantii saacadda.
Axmed Ruush oo ah musharax u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, mas-uuliyiin kale, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xali Xaaji Xasan oo dhammaantoodba sheegay inay codkooda iyo cududooda ku biiriyaan musharaxiintan, islamarkaana waxay musharaxiintani ka codsadeen marka la gaadho 31-ka Mey inay codkooda ugu deeqaan labadan musharax.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada iyo haweenka iyo odayaasha iyo akhyaarta halka isugu timi ee gelbinaysa ee u garatay inay codkooda mideeyaan si ay u soo saaraan labadan xildhibaan. Aad baan u bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waa asiibteen, waa ku mahadsan tihiin, xisbi ahaanna waa idinla qaadannay. Aad iyo aad baana ugu mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu ku guuleeyo oo gaadhsiiyo hankooda biidni Illaahi tacaala.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.